Muuqaalkani waxaynu ku soo qaadan doonaa taariikhda dalka Ruushka, nolosha dalka, siyaasadda dalka iyo saameynta Ruushka. Ruushka ama sidoo kale loo yaqaano Russian Federation waa dal leh taariikh qoto dheer oo soo taxneyd qarniyo badan. Kievan Rus waxaa la aasaasay qarnigii 9aad, waxaana loo aqoonsaday inay tahay asal ahaan halka ay ka soo bilaabatay taariikhda Ruushka, iyada oo si weyn loogu yaqaano Bariga Yurub iyo gobollada ku xeeran. Intii lagu guda jiray qarnigii 13aad, Ruushka waxaa soo wajahay weeraro kaga yimid Tartaradii Mongols oo uu hogaaminayay Batu Khan. Tani waxay keentay in boqortooyadii Kievan Rus ay burburto, waxaana lagu qasbay gobollo kala duwan inay bixiyaan baad. Burburkii Kievan Rus waxaa ku xigay soo ifbixii magaalada Moscow oo noqotay xarunta ugu weyn. Magaaladan waxa ay noqotay xarunta boqortooyada, taasoo la sheego in ay tahay halka ay awoodda dhexe ku xoogaysatay. Qarnigii 16aad wuxuu noqday Tsarkii ugu horreeyay ee Ruushka, Ivan. Wuxuu ku soo caan baxay inuu xoojiyo uu ballaariyo dowladda Ruushka, isagoo la dagaalamay Tartano si uu u ballaariyo xuduudaha dalka. Hase ahaatee, waxa uu kaloo ku soo caan baxay xukunkiisii adkaa iyo caburintiisii siyaasadeed, isagoo isticmaalayay ciidan gaar ah oo loo yaqaanay Oprichnina. Wuxuu ku guulaystay inuu caburiyo mucaaradka iyo dadka ka soo horjeeda xukunkiisa. Inkasta oo uu xukunkiisu ahaa mid adag, haddana Ivan wuxuu ku guulaystay inuu xoojiyo maamulka dhexe iyo inuu ballaariyo xuduudaha Ruushka. Sidoo kale, Catherine oo ahayd boqorad oo Ruushka hogaaminaysay qarnigii 18aad, iyadoo Ruushka ka dhigtay mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn ee Yurub. Qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad, Ruushka wuxuu wajahay dagaallo iyo kacdoono. Dagaalkii Crimean ee 1853dii ilaa iyo 1856dii, kacdoonkii Bolshevik ee 1917kii waxay ahaayeen dhacdooyin waaweyn oo saameyn ku yeeshay taariikhda Ruushka. Kacdoonkii Bolshevik wuxuu horseeday in la aasaaso Midowga Sofiyeeti, kaas oo noqday awood weyn oo caalami. Hogaamiyihii ugu horreeyay ee Midowga Sofiyeeti, Vladimir Lenin, wuxuu sameeyay isbeddelo siyaasadeed iyo dhaqaale waaweyn. Joseph oo isna noqday hogaamiyihii Midowga Sofiyeeti kadib dhimashadii Lenin, wuxuu ku caan baxay xukunkiisii adkaa iyo isbeddeladii warshadaha iyo beeraha. Stalin wuxuu sidoo kale ku lug lahaa dagaalkii labaad ee adduunka, isagoo ku guulaystay inuu Midowga Sofiyeeti ka dhigo mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn ee dunida. Inkasta oo uu xukunkiisu uu ahaa mid adag oo ay ku dhinteen malaayiin dad ah, haddana wuxuu sameeyay isbeddelo waaweyn oo horumarineed. Sidoo kale, dhaqanka Ruushka waa mid aad u hodan ah oo leh waayo-aragnimooyin iyo hiddo dhaqameedyo kala duwan. Dhaqanka Ruushku wuxuu sidoo kale ka kooban yahay fanka muuqaalka sida sawirada iyo farshaxanka gacanta oo laga soo bilaabo qarnigii 19aad ilaa iyo maanta. Waxaa ka mid ah farshaxanayaal caan ah sida Ilya Repin oo sameeyay sawirro iyo farshaxanno si weyn loo qadariyo. Ilya Repin wuxuu caan ku ahaa sawirro ka turjumaya nolosha iyo taariikhda Ruushka. Sidoo kale, dhaqanka Ruushka waxaa ka mid ah dhaqanka martigelinta ee aadka loo qadariyo. Martisoorka Ruushku waa mid dhaqan soo jireen ah oo loo soo dhoweeyo dadka si ay u dareemaan inay gurigooda joogaan oo kale. Ruushku wuxuu leeyahay dhaqamo kala duwan oo ku saabsan martisoorka, kuwaas oo ka tarjumaya qadarin iyo sharaf. Ruushka sidoo kale wuxuu leeyahay dhaqan hodan ah oo ku saabsan cuntada iyo cabitaanka. Cuntada Ruushka waxay ka kooban tahay macmacaanka, hilibka, kalluunka iyo khudradda. Cuntada dhaqanka Ruushka waxaa ka mid ah borscht oo ah maraq laga sameeyay yaanyo iyo khudaar kala duwan, iyo blini oo ah canjeero fiican oo loo isticmaalo macmacaanka ama hilibka. Vodka oo ah cabitaanka ugu caansan Ruushka, wuxuu leeyahay taariikh dheer oo ku saabsan dhaqanka iyo bulshada. Sidoo kale, dalka Ruushka diinta ugu weyn ee laga aaminsan yahay waa Orthodox Christian. Dalka Ruushka madhabka ugu weyn ee laga aaminsan yahay waa Orthodox-ga oo qayb ka mid ah kaniisadaha galbeedka Yurub.
Marka laga soo tago madhabkani, Ruushku wuxuu leeyahay diimo kale oo laga aqoonsan yahay sida Islaamka, Yuhuudda iyo Budhisamka. Islaamku wuxuu ku badan yahay gobollada Tatarstan iyo Bashkortostan, halkaas oo ay ku nool yihiin dadka Tatar iyo Bashkir. Islaamka Ruushka sidoo kale si gaar ah wuxuu ugu xooggan yahay gobollada North oo ay ka mid yihiin Chechnya. Muslimiinta Ruushku waxay leeyihiin masaajidyo iyo xarumo diimeed oo badan, kuwaas oo ku faafsan dalka oo dhan. Yuhuudda Ruushku waxay leedahay taariikh dheer, iyagoo ku noolaa Ruushka qarniyo badan. Diimaha kala duwan ee Ruushka waxay ku leeyihiin isdhexgal iyo wada noolaansho, iyadoo dawladdu ay ilaaliso xuquuqda iyo xorriyadda diimeed ee dadka. Ruushku wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaamyo lagu ilaalinayo xorriyadda diinta, iyadoo la hubinayo in dhammaan diimaha ay helaan fursado siman oo ku caabudaan oo ay ku dhaqmaan iimaankooda. Saint Petersburg, oo ah caasimadda dhaqanka Ruushka, waxay leedahay taariikh dheer oo hodan ah iyo dhismooyin qurux badan sida Museum iyo Winter Palace. Magaaladu waxay caan ku tahay farshaxanka iyo suugaanta, iyadoo ay ku nool yihiin dad badan oo hal abuur leh. Dadka reer miyiga ah ee ku nool gobollada fogfog waxay inta badan ku tiirsan yihiin dhaqaalaha beeraha iyo xoolo dhaqatada. Nolosha miyiga waxay leedahay qaab nololeed aad u gaar ah oo ka turjumaya nabadda iyo xasilloonida. Siberia nolosheedu waxay ku kooban tahay la qabsiga cimilada adag iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah sida kalluumaysiga. Waxbarashada Ruushku waa mid aad loo qiimeeyo, iyadoo ardayda lagu barayo culuumta kala duwan oo heer sare ah. Jaamacadaha Ruushka sida Moscow State University ugu wanaagsan dunida, iyagoo soo saara injineero, dhakhaatiir iyo saynis yahano heer caalami ah. Waxbarashada aasaasiga ah iyo midda sare ee Ruushka waa mid bilaash ah, taas oo u sahlaysa ardayda inay helaan waxbarasho tayo leh. Caafimaadka Ruushka wuxuu marayaa isbeddelo, iyadoo la xoojinayo adeegyada caafimaadka dadweynaha iyo ka hortagga cudurrada. Inkasta oo ay jiraan caqabado, dowladda Ruushku waxay isku dayaysaa inay kordhiso tayada adeegyada caafimaadka iyo helitaanka daryeel caafimaad oo siman. Isbitaallada iyo xarumaha caafimaadka Ruushka waxay bixiyaan adeegyo caafimaad oo kala duwan, iyadoo la tixgelinayo baahiyaha dadka. Nolosha bulshada ee Ruushka waa mid aad u firfircoon, iyadoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo bulshadeed oo kala duwan. Ruushka wuxuu leeyahay goobo lagu ciyaaro, tiyaatarada, shineemooyinka iyo goobaha farshaxanka, kuwaas oo ka turjumaya dhaqanka iyo hiddaha Ruushka. Dhaqanka bulshada ee Ruushka wuxuu ku salaysan yahay qadarin iyo ixtiraam, iyadoo la tixgelinayo heerka nololeed iyo baahiyaha dadka. Sidoo kale, dhaqaalaha dalka Ruushka wuxuu ku tiirsan yahay kheyraadka dabiiciga ah sida saliidda iyo gaaska, kuwaas oo ah kuwa ugu muhiimsan ee uu dhoofiyo dalka. Ruushka wuxuu leeyahay kheyraad dabiici ah oo badan, waxaana ku jira saliidda iyo gaaska dabiiciga ah, macdanta. Dhaqaalaha Ruushka ayaa soo maray marxalado korriin iyo hoos u dhac, laakiin xukuumadda ayaa isku dayday inay sameyso dib u habeyn lagu xoojinayo kobaca dhaqaale iyo yareynta saboolnimada. Isbeddellada kale ee bulshada waxaa ka mid ah horumarinta adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, kor u qaadista heerka nololeed ee dadka, iyo hagaajinta adeegyada bulshada. Xukuumadda Ruushka ayaa isku dayday inay kordhiso maalgashiga gudaha iyo dibadda, iyadoo dhiirigelinaysa ganacsiga iyo warshadaha si loo abuuro fursado shaqo iyo kobac dhaqaale. Ruushka waxaa sidoo kale uu ku dadaalayaa inuu horumariyo adeegyada gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waddooyinka, tareenada iyo garoomaha diyaaradaha ayaa lagu xoojinayaa si loo fududeeyo isku socodka iyo ganacsiga gudaha iyo dibadda ah. Ruushka wuxuu leeyahay shabakado tareen oo ballaaran, kuwaas oo ka mid ah kuwa ugu weyn ee dunida, iyadoo tareenada Trans-Siberian ay yihiin kuwo caan ah oo isku xidha bariga iyo galbeedka dalka. Dhinaca siyaasadda, Ruushku wuxuu isku dayayaa inuu xoojiyo xiriirka diblumaasiyadeed iyo iskaashiga caalamiga. Ruushku wuxuu ka mid yahay quwadaha waaweyn ee caalamka, isagoo ka qayb qaata arrimaha caalamiga ah iyo wadahadallada nabadeed.
Ruushku wuxuu leeyahay xiriirro dhow oo kala duwan oo uu la leeyahay dalal badan, wuxuuna door weyn ka ciyaaraa siyaasadda caalamka.